Haddiina laga guulaysto, Cabdiraxmaanba matalan madaxweyne noqdo, dee waa la taageeraya. Qofka ugu oraambaliyayaa noqonaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dee ajahandi maaha. Cabdiraxmaan waa nin dalkan iyo dadkanba xaq ku leh. Cid kastoon ixtiraami karayo waa lay soo maray, lacag kasta waa lay dhigay, si kasta waxaan ku yidhi shakhsiyadayda iyo dadnimadayda iibsan maayo.
Meelaha qaar waxaa la arki jiray adigoo le markii aad Muuse Bixi taageersanayd ololayaasha qaar, madaxweynahiinu diyaaraduhu raacaa, madaxweyne hooyadii weydi maqlaysaa, cadar way nooshahay, madaxweynaha keliya hooyadii nooshay. Bal ka waran ololaha noocaasa, maxaad uga jeeda?
Wallahi Horta Khaalidow, waa ninkan afkayga ku yidhi anigu madaxweynuhu u qalmaa, maantana waan ku celinayaa. Ilaahay idimkina waxaa la ilaaha weydilin adooni tusin Cabdikariin oo madaxweynaha oo dalkan madaxweyne ka ah.
Muddo dheer baad muxaafid soo ahayd, aad xisbiga Kulmiye ka tirsanayd amaba aad maayir ku-xigeen dowladda maaragtay ka tirsan oo la shaqeeya aad ahayd. Cabdicasiis hadduu mucaarid isku bedelo, ka waran?
Wallaahi.
Ya, xaaladdaa ka war iyada.
Aniguna maanta hadduu Cabdiraxmaan helo, reer abtigay khaasatan iyo cid walba oo fikirkayga aaminsanayd Kulmiye iyo talada Muuse Bixiba, waxaan odhanaya, ayaan kula talinayaa, maalinta komishinku ku dhawaaqo ha la soo dhoweeyo, ha la dhiso, ha la barbar istaago, ha lala shaqeeyo Cabdiraxmaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysigan oo aanu la yeelanayno maayir ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, islamarkaana haatan ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland. Cabdicasiis waxa aanu ka waraysan doonaa arrimo badan oo ku saabsan doorashada Somaliland iyo ololihii lasoo maray iyo qaabkii ay doorashadu u dhacday iyo weliba halka haatan uu xaalku taagan yahay. Cabdicasiis, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Somaliland 13-kii November doorashay gashay, waxaad ka mid ahayd kaadiriintii xisbiga Kulmiye sida weyn ugu ololeynayay, deegaanadiisa tegey, meelo badan soo arkay. Bal intaynan u gelin doorashadii dhacday, ololihii ka waran, maxaa kugu layaab badnaa, maxaad se adigu ku aragtay?
Horta maasha Allah, aad iyo aad baan Khaalid aad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Haddaan kaaga jawaabo su-aashaada, horta ololihii ololo ballaadhan maasha Allah ayuu ahaa. Doorasho xor iyo xalaalaba Somaliland ka dhacday, saxaafadduna way joogtay. Siday goobjoogayaashii caalamiga ahaa maantaba sheegayeenna, doorasho aad u wanaagsan ayaa Somaliland ka dhacday. Aad iyo aadna aanu ku faraxsannahay inay doorashadaasi dhacdo. Dee doorashaduna waa barcad iyo bar madow, waxaana la sugi doonaa insha Allahu tacaala inta uu komishinku ku dhawaaqayo cidda guulaysatay.
Waay, doorashooyin hore baad Cabdicasiis oo kasoo shaqaynaysay, qayb ka ahayd, codeynaysay, adiga lagu doortay xitaa, oo adigii maayir ku-xigeenka caasimadda muddo dheer ahaa. Bal ka waran doorashooyinkii hore iyo doorashadan haddaad isbarbar dhigto, maxaa tan ku cusbaa oo adiga qudhaada kusoo jiitay, haddii in yar dadka aad dib u xasuusiso 13-kii November Arbacada aynu soo dhaafnay?
Wallaahi wax fara badan baa ku cusbaa. Waa run, waa lay doortay. Halkana waan uga mahadnaqayaa dadweynihii reer Somaliland iyo reer Hargeysaba ay doortay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muddo 9 sano iyo badhana maayir ku-xigeen baan ahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa golihii deegaanka oo xilligaa 25 xubnood ahaa, oo iyaga laftooduna markii lay doortay xildhibaan bay dadku ii doorteen, iyaguna maayir ku-xigeen ii sii doortay. Haddana igu hayey, Ilaahay baa igu hayey subxaanahu watacaala iyo qadarka Ilaahay. Haddana maalin qudhaata waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaanay 25-ka xildhibaan, 23-ka kale marka maayirka iyo maayir ku-xigeenka laga reebo oo anigiyo Cabdiraxmaan ah, inaanay maalin qudhaata mooshin layga keenin. Runtii guusha inaad heshaa way adagtay, laakiin inaad hayso ayaa kasii adag runtii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa kaloon halkan dee ololo ballaadhan buu ahaa, ololo yacni inuu kursigaa la fuulo oo runtii saddexda xusbi qaran. Waxaa tan isku jirtay taa hore ururada marka la dooranayo waxaa la dooran jiray, Khaalidow, golaha deegaanka. Tan iminka waxay ahayd ururadii iyo madaxweynihii. Aad bay runtii u adkayd. Waxay lahayd iskaashi fara badan oo qofka madaxweynaha doonaya in la doorto iyo madaxweyne ku-xigeenka xusbiga doonaya ama ururka doonaya inuu soo xambaaro qof kaloo urur doonaya ahayd, oo qof waliba in la isku danaysanayey ayaa tan ka muuqatay. Waanay ka cusbayd runtii, horena umay dhicin oo dee marna ururaa la dooran jiray Somaliland, marna waxaa la dooranayey madaxweyneyaasha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo saddexda xusbi qaran laga dooranayey. Runtii labuun baana soo baxaya, commishinkaana insha Allahu tacaala ku dhawaaqaya inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo baxay. Kuwaa soo baxay baana dee sidii Somaliland lagu bartay la dabagelaya.
Dadku waxay idhaahdaan ololahan doorashadan waxaa aada u xooganayd suugaanta, mararka qaar adigoo heesayaabaa lagu arki jiray. Dad dabcan dad badan oo siyaasiyiin iyagoo qudhooduna dee heeso ku muujinaya taageeradooda, suugaan kusoo bandhigaya ayaa la arkayay. Bal ka waran doorka suugaantu ay ku lahayd?
Aad iyo aad bay Khaalida ugu lahayd. Heese fara badan wadaadaa heesay, salaadiin baa heesay, fanaaniintii baa heesay, heese fara badan, suugaanyahano fara badan baa heesa soo bandhigay.
Dee balaayaafka lagama dhowro. Aad iyo aad bay tan waxaad moodaysay inaynu sidii adduunkana soo yaro noqonayno in dimuqraadiyaddeenna caydii iyo shaksi abaarkii iyo haddana way runtii waxna way ka baxeen, waxna way ka jireen. Waxaanad arkaysay runtii dimuqraadiyaddeenna waa tii dee gaaladuna sheegtay oo meel waxay gaadhay aanay weligeed gaadhin Africa. Runtii meel aan ku mutaysan karna ictiraaf xor waxaa ka muuqatay Somaliland xornimo xad dhaafa, hadday suugaanta tahay, haddii sida campaignka loogu jiro tahay, haddii sida runtii afkaarta laysu weydaarsanaya tahay. Runtii mid kalena waan ka arkay, Khaalidow, inaan la isku colaadsan reer Somaliland. Runtii waddada aad u wanaagsan, waa dad aad u goba dadka reer Somaliland gobol kastay joogaanba, waa dad iyagoo kala xusbiya. Anigu Kulmiyaan ahaa, Wadani ninka ahaa iyo ninka UCID ahaaba, saddex madaxweynaan kala wadanay. In haddii aan iska soo horbaxno ma kala weji dad bayno, munaafaqnimo may jirin. Runtii qof iscasilaa wuu jiraa oo dantiisa iyo fikirkiisaba ka arki waaya dee xukuumadda oo kale oo ka taga. Runtii qof sii joogaana sideeda wuu jiraa. Yacni qofkaa markaa anigu waxaan leeyahay in qofkii haddii qofkii kaa soo horjeeday ee isagu mucaaridka ahaa ee Waddana dhisaayay ama Faysal dhisaayay, haddaan iska soo horbaxno, ma aha inaanu isa salaami weyno, ma aha inaan colaadiyo, ma aha inaan cuqdadii i gasho. Hadduu ku raaci waayey, hadduu fikirkayga ku qanci waayey, hadduu madaxweynahayga wato ku qanci waayey, hadduu madaxweyne ku-xigeenkayga ku qanci waayey, maaha qofka inaan kala dhimanay. Runtii waxa weeyaan adduunku aniguna sidaas leeka kale inuu ii arko ayaan jecelahay, waayo halka dimuqraadiyadda la sheegaya, Khaalidow, waa taa. Waxa kaloon aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay doorashadaasi u dhacday nabadgelyo, oo maantaba aynu halkan isku wareysanayno. Nabadgelyadu, Khaalidow, ciyaar maaha. Waad ka warhaysaa Somaliland hareeraheedu siday u gubanayaan, dhibaatooyinka faraha badan leh. Qofku markaanu caafimaadka iyo nabadgelyada midna qofku iyo lacagta baa la yidhi, saddexdaa qofku marka uu haysto ma dareemo, iyo cimrigaba runtii. Oo maanta dhalinyaranimada halkaad ka booddo markaad weynaato ka boodi kari maysid. Waxaa la yidhi caafimaadkana saasi leeg, lacagta sidaasi leeg. Qof kastaa markaa waxaad markaa haysan, Khaalidow, markaad haysato ma garatid baa la yidhaha, in Ilaahay garansiiye mooyaane. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa caafimaadka iyo farxadda iyo nabadgelyada Ilaahayna siiyey ayaan Ilaahay iyo cimrigaba ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa, mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, runtii Somaliland doorashadeedii nabadgelyo ku dhammaatay. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa ciidamada, hadday noqoto biliiska, hadday noqoto sirdoonka, hadday noqoto militariga ee reer Somaliland iyo shacbigoodii oo gargaarayay. Waxaad ku arkaysay laymanka iyadoo ciidankana ilaalinaya shacbigiina, ciidankina ay biyo siinayaan oo ay soo dhaweynayaan. Runtii doorasho aad u wanaagsan oo caalamka oo dhanna leeya nagu qiimeeya, Somalilandna ku ictiraafa ayay, Qaalida, doorashadan ahayd.
Waaya Cabdicasiis, ololaha haddiinu ku yaro dhex jirno, adigu xisbiga Kulmiyaad u ololanaysay, deegaanadaad kasoo jeedo, caasimadda Hargeysa, meelo badan baa lagugu arkayay, hadallo kala duwan baad jeedisay. Dabcan dadka qaar ee sida weyn ee kula socdaa waxay dhahdaan Cabdicasiis ololihiisu sida caadiga ahba cidduu taageersan yahay wuu ka duwan yahay siyaasiyiinta qaar, oo waxaa la arkaa un adigoo qofkii aad taageersaneyd ama wanaagiisa sheegaya amaba isaga maaragtay lahun ha loo codeeyo. Tusaale ahaan meelaha qaar waxaa la arki jiray adigoo le markii aad Muuse Bixi taageersanayd ololayaasha qaar, madaxweynehiinu diyaaraduhu raacaa, madaxweyne hooyadii weydi maqlaysaa, cadar way nooshahay, madaxweynaha keliya hooyadii nooshay. Bal ka waran ololaha noocaasa, maxaad uga jeeda?
Wallahi Horta Khaalidow, ololaha noocaas waxaan uga jeeday Aad iyo aad.
iyadoo siyaasiyiintu is dhaliilaan.
Horta dhaliisha runtii, Khaalidow, ma fiicna. Qof inaad cirdigiisa wax ka sheegto, inaad dadnimadiisa wax ka sheegto, inaad qofnimadiisa wax ka sheegto. Waxa anigu fikirkaygu runtii, ama markaad galbeedka aragto, nin Jeremy Corbyn la yidhaayo, Labour leaderka ahaa, xisbiga Labourka beriga dhaweyd ku guulaystay doorashada, ayaa waxa lagu yidhi maxaad isagoo u tartamaya guddoomiyenimada Labourka, ayaa laba nin oo kaloo ay baarlamanka Ingiriiska ka mid yihiin, isaguna baarlamanka ka mid yahay, ayaa labadii ninba isaga aad u caayeen ololihii. Isagiiba saxaafaddu u tagto, labada nin maxaad u caayi weyda baa layidhi. Wuxuu yidhi caayi maayo, laakiin waxaan kaga duwanay iyo fikirkayga shaksiyan un baan iibinayaa. Waxay noqotay inay gobolladii Ingiriiska oo dhammi ay Jeremy Corbyn isaga dib ay u taageeraan oo isagu labadii ninba ka badiyo. Runtii waxaan uga socdaa qofka adigoo heli karaya, Khaalidow, inaad qofkaad waddo uun. Anigu dee Muuse Bixi baan waday, iminkana waa madaxweynahaygii, isagaana weli dee aaminsanahay. Waxa markaa Muuse Bixigaygaa inaan dhisa, Khaalidow, Muuse waa nin wanaagsan, Muuse waa caynkan, Muuse fikirkan buu iibinayaa, inaan anigu idhaahdo mooyaane, sabab anigoo nimka Cabdiraxmaan oo iga soo horjeediyo Faysal aan u caayo dee ma garanayo, waxaan ku helayana garan maayo. Runtii fikirkayga iyo maskaxdayda iyo akhlaaqda laygu soo koriyana ma aha caydu. Qofka anigoo heli karaya inaan qofkan waxaan ku iibinaya inaan soo bandhigo.
Wuxuu qofkani ku soconayaa soo bandhigo. Maaha inaan qofkaa dhaliilo, inaan qoladiisa dhaliilo, inaan shakhsiyadiisa dhaliilo, inaan xusbigiisa dhaliilo. Keligiina maaha Cabdiraxmaan oo qura. Imika dee Cabdiraxmaan in habeen quraata maan caayin, caayina maayo, caynayga ma istaahilo. Siyaasiyiintiisa kale la shaqaynaya anigama istaahilaan. Kuwa Cabdiraxmaan la socdee dee runtii aan caytamayna waan hambalyaynaya. Kuwa caytamayana waxaan leeyahay ama xaggayga ama xaggoodana ma fiicna caydu. Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku yidhi: "War ha caayina sananadooda si aanay Ilaahay u caayin." Idaabaheed asxaabta lagu ababinayay ama runtii la barayay iyo diin la barayay bay ahayd. Waxaan ugu socdaa, Khaalidow, caayadu qofnaba ma fiicna. Yacni gafuur cadhanimuu ku yaal buu dhibaabay Soomaalidu oran jirtay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay karsiiyey. Waxaan isleeyahay maalin quraata maad caytamin.
Waay Cabdicasiis, muddo dheer baad muxaafid soo ahayd, aad xisbiga Kulmiye ka tirsanayd amaba aad maayir ku-xigeen dowladda maaragtay ka tirsan oo la shaqeeya aad ahayd. Cabdicasiis hadduu mucaarid isku bedelo ka waran?
Wallaahi.
Ya, xaaladdaa ka war iyada.
Dee waa wax official ah inaan ku adkaanayaan u malaynaya mucaaridka. Haddaan mucaarid isu bedelo waa wax dee adduunka tilka alayaam yudaawuluhaa bayna annaas, waa Qur-aanka. Haddaan mucaarid isu bedelo, waxaan aaminsanaya inaan mucaarid muxaafidnimada ka baawarfulsan oo dad soo jiidasho leh oo magaaladu maayirka ahaa jooga oo runtii aan maanta loo baqanayn inaan noqon karo haddaan mucaarid noqdo. Haddaan muxaafid sii ahaadana alxamdulilah, haddaan mucaarid noqdona rabbilcaalamiin. Waxaan uga socdaa imika.
Haddii lagaa guulaystay, Cabdicasiis, oo madaxweyne dhisaysay oo ay u dhacdo sida kale, sidii aad doonaysay maha, sida kale hadday u dhacdo
Halkaa ay faahfaahay sida kale markaad leedahay.
Waxaan uga jeedaa laba xisbi ama ayaa imika aada loo hadal hayaa, xisbigii Kulmiye ee aad adigu dee ka tirsanayd iyo xisbiga Wadani.
Waa yahay.
Marka haddii Wadaniba uu meesha yimaado, adigoo Kulmiyaa weliba dee adigoo u ololeynayay dee la ogaa ololihii xooganaa ayaad gashay, halkaa ay dee maaragtay qoladaa guusha ku raacdo, Cabdicasiis maxaa u meel yaalla? Ma haddana xukuumadda kaluma dhinaceeda kasoo jeesan? Cabdicasiis waxaa la dhahdaa waa dadka xoog ugu dhowaada xukuumadaha ee aan xukuumad la-aanteed waxba wadi karin. Bal arrintaa ka waran.
Khaalid, aad baad horta u mahadsan tahay. Taa markii hore aad weydiiso waad gidhi haddaad mucaarid isu bedesho runtii iyo haddaad xukuumadda dambe ku biirto iyo haddaad xagga Ilaahay bay horta ku xidhantay inaan xukuumad dambe ku biiri iyo inaanan ku biiri doonin, wax qayba weeyaan oo Ilaahay ku xidhan. Ta waxay noqotay haddii aniga layga guulaysto iyo haddii aan guulaystaba, waa run dee tartanka waxaanu u gallay oo madaxweynahaygu tartanka u dhiguu ku ammaanayay Muuse Biixi, waxay ahayd inuu ama guulaysto ama in laga guulaysto. Haddii madaxweynahaygu guulaysto, alxamdulilah baan markii hore ku yidhi. Haddii laga guulaystana rabbilcaalamiin. Laakiin su-aashaada haddaan sideeda uga jawaabo, haddiina laga guulaysto, Cabdiraxmaanba matalan madaxweyne noqdo, dee waa la taageeraya. Qofka ugu oraambaliyeeyaa noqonaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dee ajahani maaha. Cabdiraxmaan waa nin dalkan iyo dadkanba xaq ku leh, waa nin dadka ka soo jeeda deegaankan Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin u dhashay, waa nin reerkooda iyo faamiligiisaba ay SNM-ta Somaliland reerka ugu badan buu jilibka hoosuu ka soo jeeda ay ka mid ahaayeen ee SNM-ta ku dhinto waad ka warhaysaa. Cabdiraxmaan xaq buu leeyahy inuu dalkan dee maamulo. Haddii doorasha siiso komishinkaasi ku dhawaaqaan, cid Cabdiraxmaan ka soo horjeesanaysaa ma jirto, aniga iyo dadkay taageeraba. Tusaale, haddaan halka hoose kuraanta kula tago, balaayo afka lagama dhowro. Anigu faamiligan ka soo jeeda ama reerka Somaliland waa reero Garxajis baan ka soo jeedaa. Aniga Cabdiraxmaanna waa adeerkay, Muusena waa abtigay. Nin la reernimadiisa ku baqdana ma ihi, maasha Allah. Ilaahayba dee ma qarinin. Reer ballaadhanoo waxaan idhahdaa Maraykan iyo Ingiriis baa iska kay dhalay. Markay sidaa tahay, Muusaan waday, muu helin. Waxaa jira rag kale oo aniga ila mid ah oo iyaguna ka soo jeeda abtiyaashayoo dhisaaya Cabdiraxmaan. Kaa dhisayay dee Cabdiraxmaan iyo reerkayga wuxuu xaq ugu leeyahy haddii laga helo inuu yidhaahdo: "War aniguba anigoo reerkaasaan dee idinkoo idi taageersanaa fikirkiina reernimo idigumaan taageerine, xusbinimo iyo mabda baan idinku taageeray." Sidaa markay tahay, maanta ku daba fayla Muuse Biixi iyo siduu wuxuu hogaaminayo runtii, ama reerkaan ka soo jeedaysay wuxuu hogaaminayaan inuu yidhaa. Aniguna maanta hadduu Cabdiraxmaan helo, reer abtigay khaasatan iyo cid walba oo fikirkayaga aaminsanayd Kulmiye iyo talada Muuse Biixiba, waxaan odhanaya ayaan kula talinayaa maalinta komishinku ku dhawaaqo ha la soo dhoweeyo, ha la dhiso, ha la barbar istaago, ha lala shaqeeyo Cabdiraxmaan. Xaq baanu uu leeyahay runtii. Cabdiraxmaan iyo tiimka la shaqaynayey waxa ku waajibay iyagana inay soo dhoweyn sameeyaan, inay ixtiraam sameeyaan, inay soo jiidasho sameeyaan, in dadkan la kala fogeeyo ay fogeeyeen. Runtii doorashadu way dadka way kala yaro fogeysaa. In xanaftaa doorashada ayaa u taalla. Markaa hadduu Cabdiraxmaan helay inuu dhayo isaga iyo tiimkiisu oo runtii hadal xun oo dambe aanay odhanin, hadal wanaagsan ay yidhaahdaan, dadka waxay ku soo jiidanayaanba runtii. Dee Cabdiraxmaanna looma dooranaya hadduu ku guulaysto suldaan noqon maayo, Reer quraata ama Garxajis ama reer quraata u noqonaya ama dee xusbi quraata guddoomiye u noqonaya. Waa kii guddoomiyaha ahaa. Somaliland oo dhan buu u noqonaya, Khaalidow, madaxweyne haddii la doorto. Haddii Faysal la doortona, Somaliland oo dhan buu madaxweyne u noqonaya. Haddii Muuse Bixi la doortona, Somaliland oo dhan buu madaxweyne u noqonaya. Madaxweynaha markaa uu noqonaya ma aha inay kuraasta iyo dowladnimada xaq keligoodu ma yeelanayaan. Colaadun bay sii abuuraysaa. Mucaarid adag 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 baa samaysmaya oonu ka shaqayn karin. Laakiin hadduu intiisiyo qora siiyo, wuu siin karaa inta la shaqaynaysa, inta dhistay qura hatuu kuraa siin karaa, dadka kaleo dhan wuu ka soomin karaa. Laakiin hadduu ka soomiyo, wuxuu noqonayaa dee suldaan reer quraata iyo xusbi quraata uu noqday, guddoomiye uu noqonaya. Mana aha dee Cabdiraxmaan ninkaas. Anigu nin dad ururin karaa runtii ayaan u arkaa. Wallaahi aqoon badan baan aad iyo aad, horta aqoon badan baan isku leenay. Nin aan aad saaxiibuna wey. Dhowr iyo 20 sannadood ka hor ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan si shaksiyana isu baranay. Runtii aad iyo aad dee aadna waan isu garanaynaa Cabdiraxmaan iyo Faysalba. Marba aniga is wada baranay iyagoo faylal samaynayo oo anna meesha dowladda hoose laga shaqeeyo dhulka ka shaqaynayo. Haa, markaasaan isbarano ay xusbiga abaabuleen iyo markay xusbiga sameeyeenba, isaga iyo anaguba UCID baanu hayn, annaga iyo Cabdiraxmaanba. Marka hadday Cabdiraxmaan tahay, hadday Faysal tahayba, waxaan ku rajo weyne runtii hadday helaan iyo hadduu Muuse Biixi hela, saddexdaba kii helaaba inuu dalkan isku wado, inuu xanaftan doorashada baabi'iyo iyo inuu dalkan iyo dadkan mid ka wada dhigo. Dadkani cadow badan bay leeyihiin. Somalilandnimadaba qaar baan neceb in lagu ictiraafo qof baan doonayn, inaad noolaato qof baan doonayn. Maadaamuu kaasi jiro, inaad gudahaagii soo dhisto, dibaddiina aynu ka iibino. Xilligana ay tahay xilligii Somaliland la iibin karayay. Xilli aynu kala gurguranno anigu ma arko. Waxaan u arkaa xilli wanaagsan oo dadkao dhan la mideeyo, oo carabka la mideeyo, oo gacanta la mideeyo, oo dadkao dhan runtii meel cadowga looga soo wada jeesto, sida nabadgelyadaba ay Somaliland u wada ilaaliso.
Waay Cabdicasiis, haddiiba sida aad sheegayso ay dhacdaba inuu Cabdiraxmaan aad hambaliyeyso, haddii isaga tiisa ay noqoto oo aad adigu hambalyadii dee noqoto qofkii ugu horreeya diraya, ma laga yaabaa in dadkii aad isku aragtida ka haydan siyaasadda ay ku arkaan nin marka horeba isagu dhinacan ahaayoo horay kasii wada hawshiisa?
Dee may, anigu inaana kala hadhin waa la yogi. Anigu nin lugna xaggaa la geli karaa ma ihi, lugna xaggan kula jiri karaa. Aad iyo aad, Khaalid, oo adiga iyo TV-ga iyo Ilaahay hortii waxaan u caddaynayaa in barashar kastoo bini aadan la saaro oo aan la saarini aanu jirin si aan isu casila ayaamii u dambeysay. Imika ay doorashadii mas-uuliyiintu is casilayeen, cid kastoon ixtiraami karayo waa lay soo maray, lacag kasta waa lay dhigay, si kasta. Waxaan ku yidhi shakhsiyadayda iyo dadnimadayda iibsan maayo. Maanta sababahaan isu casili waaye waxa ka koowa, haddiina laga helay le kubad baan dhigaynay. Haddaan hellana, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, oo inaan dadkii sidii la iskugu wadi lahaa inaan noqdo. Haddiina laga helana, runtii inaan ka mid noqdo dadka la maqlaayo. Mana aaminsani in haddii aan dadkan la fikirka ahaa, haddii nalaga helo, anigu aan idhaahdo waar waa laynaga helay, oo dee si saxana looga helo, oo idhaa waar waa laynaga helay, aynu ku daba fayla kii helay, dee inay iga soo horjeesanayaan ma aaminsani. Dee cadiyo ama ku cunay ama ku cuudeeye maaha. Dadka anigu aan la fikirka ahay, dadka anigu aan wado waddadaadu wanaagsan runtii, mana ka aaminsanin taasoo dee marka horeba maan raaceen. Haddaan ka aaminsanay inay maalintaa aan fikirkooda ka soo horjeesto aan aabiwasa noqonayo, ila ma aha. Waa la arkaa, laakiin aniga ilama aha. Anigu dadka had iyo jeer xornimo hadlaanay, runtana ka hadlaanay. Runtii iminka waxaad arkaysaa Cabdikariin oo kale, Cabdikariin Axmed Mooge, kala fikir baanay.
Wedinkii ololaha aan Kusoo dhawaano, aad baad ugu kala duwaneydeen Fikirka ololaha.
Waa run. fikirka. Waa run.
Xoog baad u kala tagsanaydeen. Isaguna Wadani buu ahaa, adiguna Kulmiyaad ahayd. Haddana Cabdikariin dad badan oo maaragtay Kulmiye ama maaragtay xukuumadda taageersan oo markii hore laga yaabo inay qaarkood ba u codeeyeen baa markii uu Wadani tegey si xooggan uga soo horjeestay. Adiguna dee waxaad ka mid ahayd un dadka xukuumadda ku jira. Bal ka waran dadka aragtidaa aad isku meel maaragtay u mariyey, adigu qayb ma ka ahayd oo?
Anigu kama ahayn. Anigu balaayo hor dadka hadalka caddeeyaanahay. Anigu ma inaan jeclaa inuu Cabdikariin madaxweynahayga ila dhiso, uu Muuse Biixi dhiso, uu barbar istaago, dee waan jeclaa oo dee madaxweynahan wade baan doonaya inuu soo baxo. May dhicin. Cabdikariin wuxuu dhisay xusbigii uu ka soo jeeday ee uu madaxweynaha musharaxa ka ahaa Cabdiraxmaan. Anigu proud anigu kuma ihi in Cabdikariin la caayo, in Cabdikariin laga dhiga nin deerkii mu ka gubay, dee habi kuma ihi. Cabdikariin wuu naga soo horjeestay, kala fikir baan. Iminka haddaan iska soo horbaxno labadeedu madaxaan iska dhukanayna oo meeyarka caasimadda. Anigu xurmo kalaan leeyahay tan guddoomiye qandaraasnimo mooyaane. Waxaa jirta sharci ay golaha deegaanku sameeyeen oo maayiradii iyo maayir ku-xigeenadii dalkan soo maray ee doorasho lagu doortay inay weligood maamuus iyo sharaf yeeshaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna ay Ay ansixisay markay golihii deegaanku gacanta u taageen oo xeerka maamuuska la yidhaha maayiradii iyo ku-xigeenada la doortay. Dee anigii Cabdikariin kaasaa ka midnay. Hadduu maanta Cabdikariin golihiisa deegaanka dhammaysto, sidaydaasoo kale iyo Khadarba waxay noqonayaan maayirkiiyo maayir ku-xigeenadii sharafta iyo maamuuska lahaa oo xubin sharaf ka noqonaya golaha deegaanka. Runtii talo wixii looga baahdana dalkan midaynaya. Hore, Khaalido, waxa uu jirtay maalin hore oo aniga iyo saddexdii golo baanu liid garaynayna, aniga iyo, inkastoo Cabdikariin iyo Khadarba naga mashquuleen, aniga iyo Solteeko iyo Jiciirba runtii aan ka hadlaynay, xildhibaano golayaasha saddexda goloba soo maro nabadda ka hadlaynay Hargeysa, oo mid waliba halkaa uu dhigtay xusbiga iyo ninkuu taageersay madaxa ku sito. Haddaan u noqdo Cabdikariin, Cabdikariin waa nin shaksiyad leh, waa nin dadnimo leh, waa nin wanaagsan, waa ninkan afkayga ku yidhi anigu madaxweynuhu u qalmaa. Maantana waan ku celinayaa, Ilaahay idamkiina waxaa la ilaaha weydilin adooni tusin Cabdikariin oo madaxweynaha oo dalkan madaxweyne ka ah. Khaalidow, taa kaabeenka dee 17kii annaga iyo Solteeko Cabdiraxmaan oo halkan aan aad uga salaamayo, maayirkaygii ahaana maayir ku-xigeenkiisii ahaa, dee waxaan u kaambeen garaynaynay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Amiin oo maayirka Gabiley wuxuu u kaambeen garaynayay Cabdishakuur oo iyagana halkan ka salaamaya, Amiin iyo Cabdishakuurba. Maantana labadooduba waxay u kaambeen garaynayaan madaxweynaha, aniguna aan u kaambeen garaynaya Muuse Biixi Cabdi. Ceeb maaha inuu qofku dee u kaambeen gareeyo xusbigu yahay. Runtii aniga dee fikirkayga iyo fikirka in badan oo ila qabta kuna ceebsan maayo. Waxaan leeyahay markaa, walaal Khaalidow, dee adduunyada kaambeen kuu dhacaa, qofkana haddaa kala fikir noqotaan inaad kala dhimataan ma aha. Runtii waxaana leeyahay haddii uu madaxweyne musharaxa madaxweyne wado Cabdikariin uu soo baxana, oo anigaa kule qofka ugu hor hambalyeynayaana. Hadduu musharaxaygu soo baxo anigu aan waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, Cabdikariin baa noqonaya qofka ugu hor hambalyeeya madaxweynaha. Runtii Somalilandna waxay ku soo gaadhay heerkaa, walaal, waa nabadgelyo, waxay ku soo gaadhay wax wada qabsi, waxay ku soo gaadhay walaalnimo, waxay ku soo gaadhay isu tanaasul, waxay ku soo gaadhay in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel looga soo wada jeesto, in nabadda Jamhuuriyadda Somaliland la wada hayo, in afxumada la iska daayo. Wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistay, abwaankii weynaaye Salaan Carabi, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Waxaan halkan ka dardaarayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: war cayda iska daaya, war afxumada iska daaya, war waa la noolaanaya, war nin kastooba ninkaa taageersanayd saduuqii ugu ridi. Waxaynu sugaynaa waa dhawaaqaa komishinka. Dhawaaqaa komishinku cidda uu yidhaahdo ciddaasaa madaxweynaha iyo saddexdaa xusbi baa soo baxay iyo ciddaasaa madaxweyne ku-xigeena, in lagu wada daba faylo, in farxaddaa maalintaa laga wada qayb qaato. Cid guulaysatayna ma jiraysa keligeed, cid laga guulaystana ma jirayso. Waxa wada guulaysanaya Somaliland runtii, waana wax Somaliland u soo wada hoyday. Intaasaan kaga baxaya.
Waa hagaag, Cabdicasiis, hadal waad dhamaysay. Gebagabadii maxaad fariina u diraysaa shacabka Somaliland? Waxay aada ugu dheg taagayaan waa natiijadii. Dadka la dhegeystaad ka mid tahay, waxay sugayaan maaragtay warkaasi. Fariimo kala duwan bay dadku hawada isku marinayaan. Adigu maxaad fariina ood u diri lahayd bulshada?
Fariintaan u dirayaa, Khaalidow, aad iyo aad baad u mahadsantay. Halka waxaan uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba: waxay inoo dhacday doorasho cajiiba, waxay inoo dhacday doorasho nabadgelya. Ha lays wada saamaxo. Qof waliba qofkuu, qaar baa dadka been ka sheegay, qof waliba qofkuu uu hafri karaya waa horfay, dadka qaar way iscaayeen, qof waliba wuxuu iibinayay musharaxiisa iyo ururkiisa. Waxa aan leeyahay siduu loo dooran lahaa, waar kuwii soo baxay komishinkaasi ku dhawaaqaan aynu wada dabagalno, aynu wada ixtiraanno. Somaliland baa ina wada deeqda, wallaahi inaanay qolayna deeqin oonu qofna aakhire aanu ku raacin. Kelmadda u dambaysaan kaga baxayaa waxa weeyaan, waxa aan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyagana halkan aan u sheegayaa in xalay toole madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland inaga dhintay, madaxweyne aanu jecel lahay inuu dhintay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon halkan mar labaad ka tacsiyadaynayo. Madaxweynehaanu soo wada shaqaynay buu ahaa, madaxweyne naxariis badan buu ahaa, madaxweyne ururin badan buu ahaa, madaxweyne dulqaad badan buu ahaa, madaxweyne go'aan adag buu ahaa, madaxweyne siyaasiyiin badan soo saaray buu ahaa. Anigaa ka mid ahaa siyaasiyiinta soo saaray. Haddii aanu Axmed Siilaanyo dabarka ka furin xeer number 14 iyo xeer number 23 ba, oonu baarlamanka isagu dib u geynoon amendment lagu samayn, oo aan la odhan dhowr iyo 20 jir baa iska sharaxi kara Hargeysa, maan soo baxeen. 29 jir baan ku noqday taariikhda maayir ku-xigeenka ugu muddada dheeraa. Aad iyo aad Ilahay inaan ugu faraxsanay, weliba dadnay doorteen. Axmed haddaanu dabarka ka furin, dhowr iyo 40 jir buu qofku ayaa kusoo geli jiray siyaasadda oo golo la doorto uu kasoo qayb geli jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay Axmed ha u naxariisto. Waxa uu ahaa raggii qoriga u qaatay ee isagoo wasiirkii ugu tunka weynaayo dowladdii Soomaaliya ka dhaqaaqay runtii 82-kii ee fadhiistay 2 sannadood ee SNM-ta u joogay London, haddana noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee SNM-ta.
Markii dambena Ilaahay u naxariistay madaxweynihii ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali ku wareejiyey talada guddoomiyaha SNM. Axmed qof shakhsiyad la buu ahaa, qof naxariis badan buu ahaa, aad baan usoo wada shaqaynay. Siyaasiyiintuu soo saaray Somaliland, siyaasiyiin aad u fara badan buu soo saaray. Xirsi baa ka mid oo maanta guddoomiyaha Wadaniya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi baa ka mid ah oo afkiisa ka sheego, yidhi aniga siyaasiga soo tababaray waxa weeyaan Axmed Siilaanyo oo SNM-tina isku ahaayeen. Maxamuud Xaashi Cabdi baa ka mid ah. Siyaasiyiin aad u fara badan, qaar ururo haysta, qaar meel dhaxa, qaar wasiira noqday ayuu soo wada saaray. Siyaasiyiin aad u badan buu soo saaray runtii. Cabdillaahi Cukusaa ka mid ah. Siyaasiyiin badan buu soo saaray Axmed. Runtii waxa uu ahaa qof shakhsiyad leh, dadkoo dhan isku wada wada, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan xasuustaa wasiiradiisa qaar ayaa wallaahi ka weji dadbi jiray oo ahaa wasiiradii markay dibadda joogeen aad u maagi jiray, aad u caayi jiray. Markay shakhsiyadda Axmed ogaadeen iyo dadnimadiisa iyo wanaaggiisana uu weliba xil u dhiibayna, markay ka soo warbaxaan foorarsin jiro oo xishoon jiray. Taa weeye ta la doonaya dadka in laysku wada wadaa, in ka kuu codeeyey un aad u aragta maaha inuu yahay ka xaq kugu leh. Kaan kuu codeyna xaq buu kuu leeyahy, ka kuu codeeyna xaq buu kuu leeyahy. Somalilandna waa la wada leeyahay. Waxaan leeyahay maanta waxa inoo yaalla in xanaftii doorashada la wada dhayo. Dowlad quri ma dhayi karto, mucaarid iyo muxaafid, Somaliland oo dhan baa wada dhayi karta. Badiyaaba waa bahdeen. Kelmaddan kaga baxayaa saddexdaa musharaxee madaxweynaha iyo saddexdooda ku xigeen, kii soo baxaaba waa keena, cid dhacaysaa ma jirto. Reer Somaliland waxaan leeyahay, hadduu Muuse soo baxo alxamdulilah, hadduu Cabdiraxmaan soo baxo rabbilcaalamiin, hadduu Faysal soo baxana maalik yowmiddiin. Kii soo baxaaba waa keeni. Ciddii kala taageertay hays wada saamaxdo. Sidii shaqadii maantaba waa sabti, dadweynuhu shaqadoodii bay haystaan, si fiican bay u socotaa. Yaa la iscolaadinin, ha la isbarbar istaago. Nin kastaa shaqaduu hayay buu dib ugu wadaa, shaqadiisi buu socdaa, shaqadii sidii loo hayo ha loo hayo. Komishinkaasaynu u taagaynaa. Komishinkana insha Allahu tacaala wax cadaalada oo wanaagsan baa ka soo bixi doona. Ha laga daayo baanan leeyahay Somaliland waxaan internetka la gelinayo, natiijooyinkan lasii sheegayo, waxaan qolo waliba annagaa wadana iyo annagaa wadana, innagaa wadana, annagaa wadana ma jirto, innagaa wadana. Waa dalkeenni Somaliland. Waa sidaa aan kuu sheegay, dad wax isku wada baynu nahay, dad ehela baynu nahay. Somaliland waa dad yar, Khaalidow, waa dhowr 6 milyan baa lagu qiyaasaa dadkeena Somaliland. Maanta batroolkeenni baa ina dul taagan oo dalkeenna batroolka waadiga og oo halkan batrool baa bahadhamal ka soo baxaya, waad ka warhaysaa, iyadoo biyo la doonayo. Waad ka warhaysaa dalkeenna barwaaqada macdanta buuraha ku jirta. Maanta dadkaba waxaa ku filan hadday laba ceel soo baxaan, qof kasta isagoo gurigiisa jooguu dhergaya. Waxaan leeyahay insha Allahu baahi dambo dadka isu geysaana ma jirayso. Waxaan leeyahay waar waynu dhergaynaa, Somaliland wayna wada deeqdaa, waynagu wada filantay. Aynu bismilaysanno, colaadda ha layska saaro, kii soo baxaba ha lagu daba faylo. Yaani Somaliland 34 sannadood bay jirtay, yaani 34 sannood dambe oo bilaa ictiraafa Somaliland naga qaadanin. Ku xumeedan ha layska daayo. Hebel baan hadalkaa ku idhi oo wadnahan gooyada ha layska daayo. Hebel baan ku xumeynayaa kaalay la taageer ha layska daayo. Hebel sidaan u caaye ma arkaysa ha layska daayo. War hadalka wanaagsan baa if iyo aakhiraba wallaahi kuu fiican. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland, dalkeenna aynu ilaashanno, dadkeenna aynu ilaashanno. Axmedna Ilaahay u naxariisto. Tacsidaasna waxaan mar labaad ku noqonayaa tacsida mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hogaamiyaheena qaaligaa, iyo hogaamiyeyaashii ka horreeyey, madaxweyneyaashii ka horreeyey ee dhintay, sida madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isna Ilaahay u naxariisto, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dhammaan waxaan leeyahay madaxweyneyaashii naga dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Somaliland meel fog bay soo gaarsiiyeen. Waan jeclaa inuu haddii Muuse Biixi imika mar labaad la doortana xafladda uu fadhiyo oo halkaa ay afar madaxweyne wada fadhiyaan, saddex madaxweyne, madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Daahir Riyaale inay fadhiyaan. Haddiina laga helo Cabdiraxmaan helana inuu isna fadhiyana waan jeclaa oo xafladdaa la arka sida Maraykanka madaxweyneyaal hore. Waxaad arkaysaa, Khaalid, oo Maraykanka aan carabka ku dhuftay, xusbiyey kala yihiin, aad baa loogu doorashada loogu kala tagaa. Haddana maalinta doorashada ee madaxweynaha la dooranayo, kuwii xusbiyadaasoo quraata madaxweyneyaashii soo maray looma yeedhee, macaa kuwii ka codeeyey la colka ahaabaa fadhiya. Wuxuu ku faraxsanyay inuu madaxweynahanina meel keenay, madaxweynahana meeshii kasii dhaqaajiyey, inuu xusbiganina meel keenay, xusbigana meel kasii dhaqaajiyey. Wallaahi Khaalido, waxaan ugu farxad badanay maalintaan maro waddo uu Cabdikariin Axmed Moogiyo Khadar ay sameeyeen iyo golaha deegaanku. Waxaan u arkaa magaaladeedii loo sameeyey, waxaan u arkaa horumarka. Markaan arko degmo la dhisay oo la qurux badnaysiiyey, aad baan ugu farxaa. Waxaan ku farxaa horumarka ay sameeyeen golihii deegaanka iga dambeeyey. Waxaana leeyahay muwaadiniinta Somaliland, war halkaan taagnay soo wada gaadha. Runtii waa iga wanaagsantihin, waa iga fiicantihin. Waxaan idin leeyahay, war raganimo waxay ku jirtaa qofka kaa wanaagsanaada inaad xataa u qirto, inaad berber istaagto. Haddaad laguha qabato, adna Ilaahay lagu ku qabanaya. War hala barta baan leeyahay dadka, sida dadka la iskugu wado, sida wanaagga la iskugu qiro.
Waxaan leeyahay, insha Allah guul baynu gaadhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan, Cabdicasiis. Waa hagaag, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha guddida, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka, ahna maayar ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Cagaweyne, oo noogu warramayay halkan oo ah studioga KF Media TV. Tan iyo waraysi kan lamida waxaan idkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.